Halkan oo ah magaalada Gabiley maanta waxaa lagu aasay, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable. Haddaba intii aaska marxuum ku socday waxa aan la kulmay qaar ka mida maamulayaashii iyo weliba ardaydii waayo badan ay soo wada mareen marxuumkaasi Muqdisho lagu dilay, waana kuwan ayaga oo ka warramaya marxuumka iyo shakhsiyaddii ay ku yaqaaneen.
Waxaan asxaab ahayn, Allaha u naxariistee, marxuumka Cabdinaasir muddo dhowr iyo toban sannadooda. Annaga hadal waxaan isugu dambeeyey, Allaha u naxariistee, geeridiisa 2 cisho ka hor, 2 habeen ka hor markii la dili doono. Marxuumku wuxuu ahaa qof aada u afgaaban oo hadday asxaab tahay iyo hadday ehel tahayba culaysyada soo fuula inta badan nin aada iskugu daya buu ahaa keligii inuu xaliyo. Waxaan ogaa culaysyada haystay intii u dambeysay ee uu maqnaayo oo dhan baa Ingiriiska ka soo noqdayba wuxuu isku dayayey siduu meeshaa uga tegi lahaa Muqdisho culaysyo haysta aawadood. Waxaa jirta shaqo uu ka helay Beledweyne oo uu interviewgu galay, offerkii loo soo diray oo uu rabay meesha inuu iskaga cararo oo uu Beledweyne shaqadaa kale uu xaraystay uu u gudbo. Axmaqnimada ka muuqata dadka koonfurta jooga ee Muqdisho, meydkiisa indhahoo kale hal il baa bururtay, afka labada waaxyoodba waa laga jaro, afka way kala gooyeen. Waxaa kaloo ka muuqatay dhikilaha ama xiniinyaha hal dhikil inay iyaduna burburtay. Meydkiisa markii la soo dejiyey labadii cishee u dambeeyeyba talaagada waa laga jaray, maxaa la yidhahdaaye, waa laga saaray dabka oo talaagad aan dabka ku jirin. Aad buu u bararay, markaa kalarkiisuna wuu isbedelay. Waxaad arkaysaa cadaawaddii markii hore bay ahayeen inay weli sii jirto oo dee sidaa aqoon-yahankeenii loola dagaalamayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Anigoo ah maamulihii Aadan Muuse, marxuumka Cabdinaasir Muuse Cabdi, waxaa ahaa 2007dii ilaa iyo 2010kii ayaanu ahaa maamulaha, macallinkii xisaabtana weliba aanu ahaa. Arday wanaagsan buu ahaa, Allaha u naxariisto. Nafka xaq daran baa dishay. Inan edaab leh, very intelligent, oo tacliinta aad iyo aad ugu wanaagsan buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ardayda badanaaba waxay igu wada yaqaaniin Maxamed baan ku oran jiray. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Nebi Maxamed rafiiqiisa.
Maanta waxaynu taagannahay tacsidii Injineer Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan oo aanu isku class hayn iyo isku iskuul ahayn muddo dheer. Annagu Cabdinaasir primarygii baanu isku grade ahayn dugsiga Sheekh Maxamed Warsame magaalada Gabiley. 4 sanuu nala joogay. Dabeedna Sheekh baanu isku raacnay dugsigii la odhan jiray SOS oo aanu 4 sano isu class ahayn. Jaamacadda Hargeysaad waanu wada bilownay, isagu engineering buu aanu medicine baan bilaabay. Markii dambe jaamacadda Golis buu tegey. Shakhsiyadda Cabdinaasir haddaan ka hadlo, waxa uu ahaa qof ku suntan cibaado iyo Alla ka cabsi, adeecid waalid iyo ixtiraam. Wuxuu ahaa qof secretive ah oo aan xumaanaha dadka iyo secretskooga iyo ka sheekayn buu ahaa. Qof cibaado badan buu ahaa, qof saaxiibtinimada iyo walaaltinimada ilaaliya ayuu ahaa. Dhammaan waxaan tacsi u dirayaa qoyska reer Muuse Cabdiraxmaan, walaalihii, ummadda reer Somaliland guud ahaan, bahdii aynu isku iskuulka hayn ee SOS iyo asxaabtiisii kaleba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maanta halkan waxaan ka tacsideynaa walaalkayo Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan oo aanu muddo badan oo wanaagsan aanu soo wada qaadanay xilliyadii iskuulka iyo xilliyadii dhalinyarnimaba. Dhammaan waxaan uga tacsideynayaa qoyskii iyo qaraabadii ka baxay iyo dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan iskuulka SOS oo imika Faara la yidhaahdo, oo uu ka mid ahaa ardaydii ka soo baxday sanadkii 2012kii. Ilaah u naxariisto. Ilahay waxaan ku rajaynaynaa inuu janno firdaws ka waraabiyo.
Maanta waxaanu joognaa aaskii walaalkayo, saaxiibkayo, shakhsi nagu qaali ahaa, Cabdiraxmaan Muuse Xaaji Cabdi, saaxiibkayo. Aad baan u murugeysanahay. Waxaan ka tacsaynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ehelkiisii. Annagu waxaanu isnaqaanay muddo dhowr iyo toban sanaa. Marxuumku magaalada Gabiley buu markii hore waxbarashada ka bilaabay, iskuulka Sheekh buu haddana yuu waxbarashada secondary ka baxay, jaamacadda Hargeysu bilaabay, markii dambe jaamacadda Golis buu engineering ka baxay. Hay-adda ICAO ayuu shaqo ka helay, wuxuu ka shaqeeyey Boosaaso iyo Garowe. Markii dambe magaalada Muqdisho ka shaqaynayey.
Haddana wuxuu scholarship ka helay cariga Ingiriiska oo shahaadada sare ee maamulka hawada uu ku soo diyaariyey. Dhowaan bil ka hor ayay ahayd ama bishii 12aad 2023-kii ayuu halkan nala joogay. Uu doonayay bulshadiisa muddada yare fasaxa uu ahaa uu Muqdisho intuuna ka noqon inuu uga faa'iideeyo da'yarta oo uu lecture ka jeediyey National Library-ga. Qacanka xaq daran ayaa magaalada Muqdisho ku dishay. Insha Allah dadkaa dilayna cadaaladda Ilaahay iyo biniaadankaba Ilaahay uu inoo soo dhoweyn doonaa. Aad baan uga murugaysanahay saaxiibkee nagu qaaliya. Ilaahay qabrigaa u waasiciyo dhammaan ehelkiisa iyo Jamhuuriyadda Somalilandba waan ka tacsiidina.
Kullu nafsi daa'iqatu mawt. Waxaynu joognaa aaskii marxuum walaalkeen Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan oo aynu ku aasi doono maanta xabaalaha Gabiley. Runtii Cabdiraxmaan Cabdinaasir geeridiisu waxay ahayd mid murugo badan nagu abuurtay. Cabdinaasir wuxuu ahaa runtii mid aan dhallinyarnimo iyo waqti waxbarasho soo wada qaadanay, walaal aada u qiimo badan oo runtii akhlaaq iyo dadnimo iyo aqoon Ilaahay uu ku manaystay ahayd. Waxaan ka tacsiyaynaynaa ehelka dhammaantii iyo qaranka Somaliland iyo aqoon-yahanka reer Somaliland, ardaydii uu intuu waxbarashada ku jiray kala duwanaaya ay isku haayeen galaaska. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa isagana inuu qabriga u nuuro, dhammaan qaranka iyo ehelkana samriya iimaan ka siiyo. Kale taariikhdiisa ardayda ka warrantay. Runtii wuxuu ahaa saaxiib wanaagsan, laakiin maalin unbay maalintiisa noqon lahayd. Ilaahay waxaan uga baryaynaa gacantaa ka xaq darana dishay inuu jannadiisii ka waraabiyo, samriya iimaanna dhammaanteen naga siiyo.
Allah u naxariisto, gacanka xaq daran baa dishay. Ilaahay jannatul firdowsa ha ka waraabiyo, Ilaahay rawdatul min riyaad aljanna ha uga dhigo. Intaa kadib, kolleyto ninkaa Cabdinaasir, Allah u naxariistay, gacanta ka xaq daran dishay, laba jeer baa la dilay, saddex jeer baa la dilay. Waa laga sheekeynaya, waa taa laga sheekeeyey. Markaa hore waa taa la dilay, mar labaad haddana waxaa laga jaray talaajadii la geliyey baa laga jaray korontadii. Mar saddexaad waxaan baryaynay annagoo ehelkii ah in meydka lanoo keeno. Waxaan fariin halkan uga dirayaa inaan la isaga hadhi doonin, halkay fadhidana waan garanaynaa.
Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan 2 sano aanu iskalaas ahayn. Cabdinaasir wuxuu ahaa nin halgamaaya oo jecel mar kasta inuu bulshadiisa wax ku soo kordhiyo. Wuxuu ahaa nin dadaal badan oo aan marnaba ka nasan inuu dadka wax taro oo qofku wax ku dhaamo uu mar kastaba wax ku soo kordhiyo. Cabdinaasir waxaa mujaahid weyn oo ka baxay qarankiisa. Ilaahay dhammaan ehelkii iyo asxaabtii iyo faamiligaba Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Cabdinaasir oo kale dadka dilaya waxa weeye dad aan nolosha dhabta ah ee aan ka fikirayn. Ilaahay Cabdinaasir ha u naxariisto.
Ehelkiisi baan halkan uga tacsiyadeynaynaa, dhammaan asxaabtoo dhan, dhallinyarada, ardaydiisii aanu ka mid ahayn. Cabdinaasir waxaanu ahayn isku jaamacad, jaamacadda Gulis baanu ka wada baxnay. Wuxuu ahaa qof wanaagsan, wuxuu ahaa qof ahli cibaado ah. Waxaanu leenahay in Ilaahay u naxariisto, waanu ducaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anu magacayga Injineer Mustafa Daahir Nuur. Waxaan xagan tacsi ugu dirayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaar u tacsiinayaa walaalkay iyo ehelkiisa Cabdinaasir Muuse Dahable. Waxaan leeyahay Ilaahay samriima dhammaantiin naga siiyo, isigana su-aasha iyo qabriga ha u nuur.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahdii aanu ka wada tirsanayn Cabdinaasir, Allah u naxariistee, ee iskuulka South Sheekh Secondary School. Cabdinaasir waxaa dishay gacan ka xaq daran. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa haddii waxa weeyaan dadkaas waxba laga qaban waayey in ta Ilaahay u dambayso oo cadaaladda Ilaahay lagu xukumi doono dadkaas. Cabdinaasir runtii wuxuu ahaa nin aada u akhlaaq badan, aada u afgaaban, secretive ah, nin aada maaragtay xogta dadka ilaaliya oo wixii macluumaada iyo wixii sir ah aada u ilaaliya runtii ahaa oo Alla yaqaana. Ilaahay waxaan uga baryayaa in jannooyinkiisa uu ka casuumo, Ilaahayna naxariistii janno ka waraabiyo, qabrigiisana uu ka dhigo rawdatan min riyaad aljanna.
Ku soo dhowow Sky TV. TV-gan waxaa loo aasaasay sidii bulshada Soomaalida uu uga xaqabtiri lahaa helidda warar sugan iyo weliba dhacdooyinka caalamka isla marka ay dhacayaan. Haddaba si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinkaasi, fadlan booqo bogogga aanu ku leenahay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Ballanteennu waa Sky TV.